Wax yar baan ka hadlayaa insha Allah oo baryahan miidiyaha ku jiray. Waxay tahay arrintan shalay daraad ka dhacday meesha la yidhahdo Galmudug iyo Puntland, arrinta u dhexaysay oo ku saabsanay duqayntii ciidamada Maraykanku sida la sheegay u geysteen askar xeero ciidan ku jirtay duleedka magaalada Gaalkacyo. Yaa waxaa la sheegay in Jubbaland ay ka hadashay oo barnaamijkaasi ay tiri dadkii meeshaa lagu laayay waxay ahayn dad Shabaaba. Waxaanu sheegaynaa annagu warkaas inaanan dhihin ka Jubbaland ahaan oo wax dowladda Jubbaland ay ka hadashay inay uusan jirin, anigoo afhayeenka maamulka Jubbalandna aanan ka hadlin. Saa darteed warka annagana laga sheegay ka Jubbaland ahaan oo ah inaan taageeray laynta nimankaasi dadkaa la laayey waxba kama jiraan. Waa war kutira kuteenna, waan beeninaynaa, wax ka jiraana ma jiraan. Hadda ka hor dagaalkii ka dhacay Puntland iyo Shabaab dhex maray, waagi Shabaabku duulay, cod annagu aan sii daynay oo waagaas aan ku taageeraynay duulimaadkii Shabaabku ay ku tageen gobollada maaragtay Puntland ayaa la soo qaatay. Markaasaa waxaa laga dhigay, waxaa laysa saaray kaas iyo midkii shalayto dhacay. Marka intii lasku jarjaray waxaa laga dhigay Jubbaland oo taageertay gantaaladii shalay ku dhacay meesha maaragtay xerada ciidanka dadku ku dhintay. Annagu maaragtay waa ka tacsiyeynaa dadkaasi, maanan maaragtay ka hadlin. Dowladda Jubbaland wax shaqo ay ka soo saartay ee hadalana ma jiro. Afhayeenka maamulka aniga ah wax si dadban iyo si toosa mid nooga hadlayna ma jiro. Warkaas waa kutrakuteen, waa beeninaynaa, waa beeninaynaa. Xog dhaba oon ka haynaa ilaa hadda meeshaas wax ka dhacayna ma jiraan. Markii aan ogaano waxaa jira bayna ka hadli kartaa Jubbaland iyo qaabkay wax yihiin. Marka intaasaan rabnaa inaan sheegno badda Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay gobollada Mudug degan ee walaalaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.